Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaashana xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan, hagaag ayaan idin leenahay, isku soo noqod wacan. Qodobada xiisaha badan aan qaybta tan ku eegi doono waxaa ka mid ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo talo ku soo jeediyey in talada dalka iyo awoodda dalka gacantooda dib lagu soo celiyo baarlamaanka, maadaama madaxda sare ee dalka ay khilaaf xoogan haatan isku hayaan, islamarkaana maxkamadii dastuuriga ee kala saari laheyd aan la helin. Haddaba tirada xildhibaanada ee arrinkan soo jeediyey warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa xog ku saabsan oo sheegaysa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu fulinayo ballan uu la galay qaar ka mid a dowladaha ee khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed ee ba-an kula jira Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasiyiin xildoon ah Roble oo isku bedelay sida qor ismariska waxay Soomaalida u taqaan ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, iskudayga mucaaradka ee ku aadan in ay gudaha magaalada soo geliyaan tiro ciidamo iyo maleeshiyaad ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawa doontaan qaybtanna, iyadoo markaasi uu barnaamijkeenan gaarka uu marti ku yahay ee siyaasi rugcadda falanqeeya siyaasadda arrimaha ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, ahna oday dhaqmeed Soomaaliyeed, ee mudane Sakariye Xuseen oo qadka imanka si toosa ugu jira. Hase ahaatee waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Tiro ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in awoodda dalka gacantooda dib lagu soo celiyo, kadib bay yidhaahdeen markii xal la waayey khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Sakariye Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku talinaya in awoodda dalka iyo xaalka dalkaba gacanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo, haddii buu yidhi aysan wax xal ah wada gaari karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee haatan khilaafka xoogan oo u dhexeeya. Sakariye Xaaji ayaa arrintan sheegay kadib markii warbaahinta gudaha uu la hadlay saacadii lasoo dhaafay. Geesta kale, ma jirto wax xal ah iyo waawaan rasmi oo lagu guulaystay marka la eego khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xiisadda ayaa u muuqata inay si laba kaclaysay kadib markii uu wasiirkii amniga xilka ka tuuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku cusub oo mucaaradka uu kasoo dhex qabtayna uu xilkan u magacaabay. Maxaa la filan karaa? Halkayse ku dambeyn karta xiisadan imanka sii xoogaysanaysa? Dhinaca kale, warar uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in qolyaha sheegta mucaaradka ay ka shaqeynayaan abaabulkoodii ugu dambeeyey ee ahaa in gudaha magaalada Muqdisho ay soo geliyaan qolyaha ee maleeshiyaadka iyo sidoo kale tir ka mid a ciidamada oo ay markii horeba u adeegsadeen qalqalgelinta ammaanka magaalada Muqdisho. Tani ayaa laga cabsi qabaa haddii ay mucaaradka Soomaaliya ay sameeyaan in ammaanka Muqdisho uu faraha ka bixi karo. Dadka ayaa walwal xoogan ka muujinaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo ficilada kale ee aan wanaagsaneyn ee dhinacyada xiisada u dhexaysa isweydaarsanayaan. Haddaba iminka waxaa qadka toos ugu jira falanqeeya siyaasadda Soomaaliya Sakariye Xuseen, ahna ee nabadoon Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday weriya.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, ee waxa muuqda ficilada dhacaya ee dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed baan u wanaagsaneen. Ra'yigaada maxaad ku cabiraysaa marka hore?
Waxaan ku cabirayaa oy tahay, horta wadankan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dowladihii awal becelceliska ahaa oo 4tii sane ee dowladdan ay joogtay iyo hay-adda nabad sugidda ay gacanta adag ku qabteen ayaa meerkay meelay soo maraan waayeen, ayaa hadda waxaa fursadna looga dhigay oona looga faa'iidaysanayaa gabadhan. Allah u naxariiste, hadday dhimatay, hadday nooshahayna kolle waa la heli doonaayay campaign laga dhigtay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa oohintu orgi ka weyn.
Baroorta orgiga ka weyn, haya.
Boqolaal baa maalin walba dhimata oo la dili jiray, wax u oohaya iyo wax isweydiinaya midna lama arki jirin. Horta waa campaign laga dhigtay, waa sidii
Qof inta la dilay xitaa la gubay baa la hayaa, haye.
Qalbi Dhagax dad baa intay diideen haddana u mudaharaadayay. Tanna inay sidii horta la mid tahay baan u arkaa anigu, laakiin Soomaali ahaan hal baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, hay-adda nabad sugidda waxa duulaanka loogu yahay wax kale ma aha, waa dalka meel loo soo maraa la waayo.
Haye haye haye.
Ninkii ra-iisul wasaaraha ee shalay la dhaariyey ee ummadda Soomaaliya hortiisa lagu dhaariyey ee ballan qaaday inuu waddanka xilgaarsiin doorasho inuu gaarsiinayo ayaa hawlihii loo idmado dhanna uu ka leexday. Ummadda Soomaaliyeedna been buu sheegay, uu ku ballan furay. Allihii abuurtana been buu sheegay, uu ku ballan furay.
Waa kee?
Waa ninka ra-iisul wasaaraha Rooble
Maxamed Xuseen Roble, si fiican, ra-iisul wasaaraha, haye.
Ay, ninkan hadda ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ma dhihi karne. Khayaanada uu watana Ilaahay baa marka horena og oo qulubtiisa og dalaacaan daalacan. Haddaan ummad islaama nahay, Ilaahay ninkaas horta ha naga qabto.
Waa gartay, haya.
Oo qabyaaladii baa calooshiisa ka dilaacday, hadda caloosha uga buuxday.
Haye haye haye.
Rooble odayaal baa inta u tageen bay dhaheen: "Booskii Nuurcaddaad joogtaa, waxaan rabnaa inaad ka hor timaadid madaxweynahan ood cayrisid sidii Nuurcadda u cayriyey."
Haye haye.
Nin baa yidhi baa la yidhi: "Ciiday galgalo cadho alley kaalay, ciiday galgalo cadho alley kaalay, allow dhagaxyaan soo daadi."
Haye haye.
Dadkan dagaalka u durbaantumaya ee dowladda diidan ee u sacabinaya horta hala ogaadaan. Horta isbaaro dambe oo la dhigtay, wax dambe horta isqabsi horta way arki doonaan, horta ma jirto.
Haye haye.
Dowladdan hadday meesha ka baxeen, dowladdan kale ee banaanka joogto baa tabsan. Nin hadli karaana ma jiro. Markaana waxa weeye dhibaatadu gabar maaha, waxaan waa maaragtay kambey baa laga dhigtay. Nimankan hadda gabadha u ooya reerka ay ka soo jeedo, reerkii kaysana dhacayeen ay dilahayeen, naftooda iyo maalkooda ay dilayeen dhacayeen bay ahaayeen. Marka oohintu baroorta orgi ka weyn waaye. Wadanka waa lagu soo guuray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dowladda la garab istaago oo ra-iisul wasaaraha Kenya balaayana markuu hadda nooguma horreyn. Lacaguu ku soo qaatay. 8 bilood baa ra-iisul wasaare kaa maxaa haysataa baa layidhi. Waxba ma haysatid, waxba laguma ogolo, waxba laguma siiyo. Doorasho inay waddan ka dhicin ninkan la dagaalan baa layidhi. Doorasho inay dhacdo ma rabna. Ninkan hadduu doorasho isu soo taago lalama tartami karo. Waxa duulaanka loogu yahay waa Farmaajo lalama tartami kara, hala caydhiyo waayo. Ee ma aha gabar.
Waa gartay. Maxaa marka xaalkuu ku jiriyaa, mudane siyaasi?
Halku wuxuu ku jiraa in dowladda la wada muxaarad iyo muxaafidba dowladda in la wada ilaaliso.
Haye haye.
Haddii la diido oo la wada ilaashan waayo, wallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maa Salaad iyo kuwa kale kan hadda caawa uu soo magacaabay 30 milyan marka waxay keeneen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maa Salaad iyo u keeneen waayo.
Waa gartay, waa qolyihii buu dhexda ka galay.
Qolihii buu dhexda ka galay.
Haye, ninka muxuu ku doortay baa la isdhihi karaa marka Roble?
Wuxuu ku doortay, asagu ma dooranina, waa loo keenay. Waxaa ninkan waa la gediyey. Waxaa la yidhi naaga, waxaa la yidhi: "Gabdhow, maxaad u sinaysaan oo garac u dhashaan?" baa la yidhi. Waxay tidhi: "Waxaa nagu kalafay garac inaan dhallo 100 nin." Yaa meel markuu ku yimaado sina ku weydiisanayaabay tiri. 99 markii sina ku weydiisay, ka boqolaad waxaa le waxaan waaba iska caadi, waa iska siin bay tiri. De ninkan markay 100 nin u timid oo mid walba uu sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel uu yidhi, kii boqolaad warkiisii uu qaatay, wuxuu yidhi: "Waxaan waaba caadi, maadbatan warkooda yeeshi." Sidii buu ku qaatay.
Waa gartay, haye.
Hadda wakaa wadankii laga hor keenay, ummaddu madaxa isu geliyey, Soomaali madaxa isu geliyey. Laakiinse nin baa yidhi baa layidhi: "Haddaan waxaa saas la ii yeerin, cirkaan soo dubinayaa." Soo dubi baa la meesha ka geshid baan ka gelaa. Dadkan baasabooro wada Ingiriis iyo Maraykan iyo meelo baasafiyadan haystaan oo birba diyaaraday ku cararo, meel walba wadan buu u qaysanayaa.
Waa gartay. Marka la eego xaaladda dalka sidaan ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood u muuqda inaysan fahamsaneenba xaqiiqda dhabta ee jirta, maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay dowladda maaha, annagu waxaan rabna Farmaajo ma waxaan leenahay hala ilaaliyo Farmaajo maaha. Sistamka dowladnimo oo lagu soo duulay oo dalka gudihiisa kuwa jooga ka mid yihiin oo dibadda looga soo duulay oo haddana uu horkacay ninka la yidhaahdo Rooble, in la difaacdo yaan kula talinayaa. Haddii la difaacan waayo, soo maaha, nin walba kabalo burday, nin walba meeshaad u cararay, meeshaad berri geli lahayd raadso.
Waa gartay. Dalka marka la eego waa marxalad doorasho ayuu ku jira oo aqalka sare ayaa intooda badanba lasoo xulay, wax yar oo harsan oo keliya mooyaane. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna waxay filanayeen rajo aad u wanaagsan. Niyadjab inteeleg ayuu ku keeni karaa shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha kan ee dhacaya?
Niyadjab aad u weyn buu ku keenay, qalbixun ku keenay, dadkii iyo dalkii maraan xuba geliyey. Wixii laga filanaya wuxuu sarayn buu la yimid. Waa nin culumaa la moodayay, waxaa la waa nin culumaa, waxuu qaadan maayo, wax xuna waddanka horjeedayana qaadan maayo la islahaa. Laakiinse wax alla in alla inta xumaata ahayd oo dhan buu qaatay. Hadda waddankiina khatar buu geliyey. Waxaanan hadda Ninkaas in laga soo horjeedso, shaqada laga caydhiyo, maslaxaduna hadda in halkaa ku jirtaa u arkaa anugu.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo daalay, dabcan arkayna dhowaan wixii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, maku habboon tahay inay taageeraan wax la mida wixii oo kale oo magaalada qalqal la geliyo?
Shacabku shacab wax taageeri kara ma, waxna ma diidana shacabku, waxna ma taageeri karo. Shacabkan waa la qasbayaa. Nin qori wato orday, nin shacaba waxba ma dhigi karo. Marka intaa mooryaanteed balayaaleed aan caqliga lahayn oo nin baasaboor dibadda wata oo xoogaa lacagaa dibadda looga soo diirayo, qaadka u qadqaaday ku adeegsanayo, ayagana caqliga Allah kusoo celiyo, dantooda Allah garsiiyaan leena. Oo berri hadda xaaladda isku dhabaqo, diyaarad iska raacay oo dhahayo war Norwejiyaanow, war Ingiriisow, war maxaa Switzerland oo safaaradaha u cararayo halay qaado, inuu dadkiisa u barakiciyo o u xabadeeyo, caqligiisa ka shaqaysiiya Allah ka fikiro.
Nin wasiir oo 30 milyan oo hanti qaran inuu lunsaday ee lagu eedeynayo oo lagu tuhmayo, hoteelka ugu weynna Muqdisho uu ku leeyahay ee Elite, magac ganacsadana baxsaday, in wasiir dhan oo xukuumadeed laga dhigo, weliba wasiirkii amniga, maxay soo kordhin kartaa is leedahay?
Waxay soo kordhinaysa ma laha, waa qabyaalada iyo qurunkana galay dadka. Hadda Fahad hebelowda ku hayo asaga ka dembi badan. Haddii sharci uu jiro oo maxkamad iyo sharci aan eex iyo qabiil ku jirin haddii lagu dhaqmi lahaa, waa hore maxkamadda soo taagi lahaa, xil loo magacaabo iska dhaaf. Hantidu hayana waa laga soo celinaya, waa hantida ummadda Soomaaliyeed.
Gabagabadii maxaad fariin u diraysaa?
Gabagabadii waxaan fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed: dalka iyo dadka waa lagu soo duulay, kuwa idinka idin eg baa maaragta laidin adeegsanayaa. War dalkiina iyo dadkiina hala difaacdo. Hay-adda nabad sugidda ee duulaanka lagu balfeeri, ajnabiga hay-adda nabad sugidda ay duulaan ku yihiin, kuwii gudaha jooga ayaday duulaan ku yihiin. Waa hay-addaas marka hore naga burburiya waayo, maahan macnihii duulaanka loogu yahay ee sirta iyo xog walba iyo tallaabadan qaadnaba la fashilaysa, hala burburiyo waayo. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed, wallaahi inaan nin baasaboor dibadeed wata un saxba idiin darayn. Eeg, waxaad ka garanaysaa qabyaalada heerkiina gaadhsiisa xumideeda. Tiyaatarka waxaa la yidhi maqaayad baa laga jiray, markaasaa niman abwaanaa oona ka filayn, abwaan Dhuux Xuseen nin lidhaha shalay wuxuu la soo istaagay: "Waan soo dhawaynaynaa sargaalka oo ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaaday, waan soo dhawaynaynaa." Bal waa sargaal iyo ciidan, maxaa ka quseeya? Bal qabyaalad heerka laga gaaro.
Fankii bay ka dhigteen ba siyaasad, haya.
Haa, tiyaatarkii wuxuu darhad la taagnaa, tiyaatarkii baa la gatay, tiyaatarkii baa la iibsaday, kacay kacay. Dhulkii wasaaradihii dowladda iyo dhulkii hanti qaran oo lahayd oo dhan baa la wada haystaa oo la wada dhistay oo la gadanayaa. Maxaa tiyaatar kaga duwan midaas? War qabyaaladii iyo qabiilkii unba waxaa laga dhigtay. Maxaa maanta aan ku banaan bixi karnaa? Alla tiyaatarka maqaayad baa laga kirayaa la yidhi. Kale adoo shaati wataa maantana adoo shaati wataa bixi, dhulkii baa la gatay, qarankii baa la gaday, berrina madaxtooyaa la gaday. Bal fiiri idaacaddan hadda Kulmiye laleeyahay, idaacad mehe, waa Afku Dhiigle. Aan anugu bixiyay idaacaddaas Afku Dhiigle. Waxay leeyahay berrina waxaa la kiraynayaa madaxtooyadii, berrina madaxtooyadii baa la kiraynaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay mudane Sakariye Xuseen, falanqeeye siyaasadda Soomaaliya.
Aywaada mudan.
Kaasi waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo isaguna qaybtan aan ku casuubnay. Idinkuna daawadayaal, wixii aragti aad ka qabtaan xaaladda dalka, bal afkaartiina falanqeynta hoose ama qaybta faallooyinka ee commentiga kusoo cabira. Waa inoo qeybaha kale. Warsan iyo nabad ayaan rajaynaynaa, nabadgelyo aan rajaynaynaa.